Intay qaadeen oo ay guri la tageen bay maryahoo dhan ka dhigeen. Waa nin dhalinyaro ah weeye, maryahoo dhan bay ka dhigeen. Dabeetana kamarad bay ka duubeen. Egada halkay gaarsiinayaan qofka xitaa sida wax u dhaqma oo dee garan maayo, ma Cabdi Ili miyaa laga soo gaadhay mise ma aqaan. Qofkii maryihii baa laga dhigayaa, mur baa laga dhigaya. Inta marka hore la garaaco, dee la jilciyo, dhulka la ogoleysiiyo, baa kamarad laga duubayaa, mur baa laga dhigaya. Mur marka laga dhigaabaa dabadeetana isagii qofka cawradiisii iyo dee privacygiisa, wixii intii qarsoonida Ilaahay asturay ee banaanka yaalaan baa kamarad laga duubayaayo. Waxaa lagu sanduleynayaa qofkaasi for the rest of his life, inta uu nool yahay, haddaanu u niikinayn madaxweynaha iyo xukuumadda, inaanu sinaba kusoo hadal qaadi karin, waxna ka sheegi karin. Thousands and thousands caawa Hargeysa ku nooloo dhalinyaro ah ayaa qaarna inta waxaa lagu sameeyey ay shib u yihiin, oo xitaa say maanta chance raadinayaan ah, talow markeebaad heli doontaan fursada ku aarsataan oo idinkuna wax ku samaysaan bay raadinayaan. Qaarkoodna markay warkii maqleen la yidhi hebel baa, ninkii hebel baa waxaa lagu sameeyey oo sidaa loo galay, ayaguna afku naqas ku dhigay oo ay aamuseen oo ay shib yidhaahdeen. Inta cabursan marka inta lagu sameeyey ee waxay ahayd waxaa lagu sameeyey waxa saddex jeer iyo afar jeer ka badan inta baqdin u aamusan. Dadku markaa waxay kala qaybsan yihiin, ay dabagelayaan ama waxa ku sameynaya laba qof, laba qaybood. Qaybi waa anigoo kale oo qofkaas ka shacabka ah ee dee banaanka iska joogay ee magaranaysaay amaba u shaqaynaya NGO ama hay'ad u shaqaynaya amaba company u shaqaynaya, iyo qof dowladda u shaqaynaya. Horta haddaad dowladda u shaqayso, aabbahabaad fuudka la cabto, maba hadli kartidba. Nin yar oo Facebooka igu jira, nin adeerkiiyabaa xusbiga mucaaradka Wadanigu ku jira, waa adeerkii Ruma. Dabeetana qoraal buu soo qoray uu xukuumadda iyo madaxweynaha ku dhaliilayo. Kii yaraa Facebookii like buu saaray qoraalkii. Like haddaya, love maaha oo care maaha oo share muu samayn oo comment kama bixin, keliya like buu saaray. Like taasoo ka macnaa qoraalkaa waan arkay. Like taasoo ka macnaa ah inuu qofkaas qoraal, marka qaar dadka Facebook wax kusoo qoraya adigoo aan qoraalkiisaba la dhicin baad like saari kartaa, si qoraaladiisa dambe aad u arki karto. Oo haddii marka qaar dadkaad follow garaysa aad like-ta ka joojiso, qoraalka Facebook uu kaa qarinaya, ma arkaysid. Marka inaad like saartaa marka qaar waxay ka macna tahay qofkan inaad updatekiisa la socoto. Kii yaraa like buu saaray. Wasaaradaha dalka mid ka mid buu ka shaqaynayay. Magaciisa iyo wasaaraddu ka shaqaynayay ma raba inaan carabaabo oo inay dhibaato kale uga timaadaabaa suuraa. Like yar buu markaa saaray. Marka qolyihii aan sheegayay marka hore aan kulahaa waxay u kala qaybsan yihiin qolyo dadka baraha bulshada dabagasha iyo qolyo dadka qaadato gaari ku qaadata. Qoladii baraha bulshada qaabilsaneed baa markaa like-tii waxay ku dhufanayaan qoraalkii bay ku dul dhufanayaan, qaybta reactionka ku dhufanayaan ee dadku ay ka bixiyeen reactionka ay saareen, ama like-ta ah ama love-ka ah ama care-ka ah bay ku dhufanayaan. Magacyadaa soo baxay oo dhan baa saa loo eegayaa. Ma aaminaysaan dadkaas hadday 100 gaadhaan iyo hadday 200 gaadhaan, waxa la isku taxaluujinaya qof kastaba in la ogaado barta uu ku nool yahay, cidda uu yahay, haybtiisa, waxa uu qabto. Waa group dhanoo saa u shaqaynaya. Marka sirdoonka lixsan haddaa aragtaa maqashaan, group dhanoo sidaa u shaqaynaya weeyaan. Dadkaa reactionka qoraalka qofkaa saaray xukuumadda ama madaxweynaha amaba intaa kaa dhow lagu dhaliilay, qoraalkaa lasoo dhigay ee lagu dhaliilay, reactionkaa la saaray, dadkaa saaray oo dhan intaan commentigaba la gaadhin iyo dadkaa kale ee camiray ayaa la wada isku taxaluujinaya in la wada raadiyo qof kasta cidda uu yahay. Dabeetana adigoo tusaale ahaan Suldaan ama Cabdulaahiya amaba hebel kale ah amaba Haashimiya baa lagu soo wacaya marka la arkay in qofka qoraalka madaxweynaha lagu dhaliilayay ama xukuumadda lagu dhaliilayay inaad reaction saartay oo la commentiba ka bixinin. Ayaa qofka saaray reactionka waxay tusaale ahaan waxaa la eegayaa mutual friendskiis baa la eegaya, cidda ay saaxiibka yihiin ee Facebook isugu jiraan. Waxaa laga dhex helayaa Haashimi ama Sulaymaan, qof baa laga helayaa some dadkii calashaan mutualkaha. Waa la soo wacaya, waxaa la odhanayaa: "Ninka hebel hebel ama gabadha hebel hebel caynka caynkaas ma taqaanaa?" "Hayo, waa naqaana." Daacad baad ka tahay adigu. Markaas waxaaba laga yaabaa Khadaroo aadan kaba filayninba oo aad kuba kalsoonayd oo ama asxaab ahaydeen amaba suga howlahan kuma jiraa kusoo wacaya. Wuxuu ku leeyahay: "Qofka ama gabadha ama ninka hebel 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 caynkaasa ma taqaanaa?" Daacad baad ugu warranto: "Hayo, waa nin caynkaa caynkaasoo halkaasuu joogaa." "Muxuu qabtaa?" Halka halkaasuu qabtaa, saasuu yahay. Warkii baad bixisaa aduu already. Qofkii macluumaadkiisa markaa waa la helay. Markaasaa laga fikiraya tallaabada laga qaadaya iyo meesha ugu dhowey laga heli karo. Ninka yara wasaaradda ka shaqaynaya markaa aan kusoo noqdo, ninkii wasaaradda ka shaqaynayay qoraalkii uu adeerkii soo qoray oo xukuumadda ku dhaliilayay ayaa, Allahu mustacaan, ayaa like-ta saaray, ayaa laga raacay oo dabeetana wasaaraddiisii baa loogu yimi. Intaan isaga toos loogu imaanin, wasiirkii agaasimihii waa la dhaafay, qaybtii ciddii isaga quseysay, xitaa departmentiga wasaaradda kasii shaqaynayay uu ka ahaa agaasimaheedii oo agaasime waaxidkii waa la dhaafay, wasiirkii baa loo tegay. Sirdoonka leexsane Mararka qaar awoodda xitaa ama isbideen ama ay leeyihiin, oo dee maadaama xagga sare kalsooni ka haystaan, xataa agaasime iyo meelaha hoose ku maaragtay marmarsiyoon kusoo habyaami maayaane. Markay rabaan tallaabo inay kaa qaadaan, xagga ugu sarreysa wasaaraddaada amaba hay'addaad ka shaqeynaysa cidda ugu sarreysa ayaa telefoon loo soo diraya, loo imanaya toos. Deedna waxaa la leeyahay ninkaa hebel ama gabadhaa hebel xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynihii ayaa khaati ka taagan, hadda like baad saarta. Ninkii yaraa wuxuu ka shaqaynayay markaa wasaaraddu hay'adahan maaragtay reer galbeedka mid ka mid a xafiis ay leedahay oo wasaaradduna ay la shaqeyn mashruuc ay wasaaradda ka wada shaqaynayeen oo xafiis ay ku wada kulmayaan wasaaradda iyo hay'addu ayuu ka shaqaynayay. Mushaar yaroo iska wanaagsanna waa iska qaadanayay. Dabadeetana waxaa laga soo dacweeyey wasiirkiisii. Wasiirkii baa deetana u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyo, laba arrimood bay taagan tahay. Hay, waxay taagan tahay shaqadii inaan kaa eriyo, anigu inaan shaqadeeda waayo, xilka layga qaado, isku shaandheeraha soo socda maxay ahaydee laygu daro, iyo mushaharka aad ka qaadato. Maaha kan payrollka dowladdu ku siiso, maaha mashruuca aad ka shaqayso, mushaharka aad ka qaadato 50% inaad u qaybiso. Haye, 50% adigaa leh, 50% waad soo wareejinaysaa." Eeg, waa baad caadiya marka, baad caadiya wey. 50%, 1500 haddaad ka qaadanaysa, 750 baad leedahay, 750na waad aanad igu soo hagaajinaysaa oo yaa leh, waxba kaama gelin cidda leh, aanaad igu soo hagaajinaysaa, waad iisoo diraysaa. Ninkaa yar wuxuu hayaa lacagtii, horta waa laga qaaday oo qasab baa lagaga dhigay, oo waxaa lagu yidhi intoo lagaa saaro, intoo mashruuca shaqada lagaa joojiyo oo payrollka dowladda lagaa saaro, ayaad weliba dembiilo noqonaysaa. Markaas waxaan ku tusi doonaa haddii Ilaahay hadhowto keeno cadaalad iyo arrimuhu kala degaan. Ninkii waan hayaa warkiisii iyo contactkiisii waan hayaayo, hadhowto uu helo meel ku hadli karo hadlayo yowm ayaam waa laga yaabaa inaad social media meelaha ku aragta isagoo hadlaye. Ama hadduu aniga ii wada fasaxo aan maxay ahayd sida uga warrami karo magaciisaan sheegi karee. Ninkii yaraa waxaa lagu yidhi: ama waxaad arki doontaa, ama saasaad yeeli doontaa, ama waxaad arki doontaa adigoo dembiile ah oo madheer ku jira, waa inuu hooyada kusoo booqan doonin, aabaha kusoo booqan doonin, wax alaala wax lagu haysta aadan garanaynin, xukun aanad iib lahayn. Weliba qof marka la xukumay ee maaragtay xukun ku dhaco, waxa u furan marka qaar inuu iibsan karo. Xukun aan iib lahayn kugu dhaca baa lagu yidhi. Kii yaraa wuxuu ku qasbanaaday, nin yaroo dhalinyarana waa aha, danleyna waa aha, xaas buu lahaayo, carruur iyo reer buu biilinayay, inuu lacagtaa iska bixiyo iyo inuu waxaasoo mahlaga iyo balaayo ah galo ayay calashaan u noqotay oo labadaas isu barbariyay ayaa la isu barbardhigay. Tii labada markaa u fududeed buu qaatay. Ninkaas afkiisu igu warramaya sidaan u sheegaya baan walaan Rabadaan, wallahi bee ka sheegi maayo, waa bil Rabadaane tab taamkeedu ku warramaya wuu igu warramay, sheekada igu sheegay. Dabadeetana waxay noqotay inuu bixiyo lacagtii oo maaragtay baad ahayd bixiyo. Mudday socot, bil maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Mataqaana caqalxumada meesha ka taalan? Lacagta wuxuu ku darayaa saadka wasiirka. Waan hayaa buu yidhi, waraaqiintan soo daabacay oon soo print gareeyey saadkii ayaan bil kasta lacagtan diraya cayiman oo akoonkii ku dhacaya wasiirka baan hayaayo. Haddii berri ka maalin cadaalad timaado, fursad iyo jaanis banaanaado, aan heli karaa inaan ama maxkamad la aado ama aan dee dunida ku fadeexadeeyo oo wax calashaan aanay ahayn, aanay hadal iyo ahayn, eedeyn iyo dhaliil aanay ahayn, ay tahay waa cadeymahooda wata. Waa hal dhacdo oo ka mida sirdoonka leexsani dadka maxay ku hayaan, ama laba dhacdo, midna taa tahay ninkaa dhalinyarta ahi gaariga lagu qaatay ee maryaha laga dhigay, midna tahay taa dadka muxuu ahaa mushaharkiisuu qaadanayay, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, maxay ahayd liila kala qaybi inanka yara madaxweynuhu dhalay.